Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yah, Soomaali Maxamedee, waa ini salaamay. Salaanta waxaan idinku salaamay Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel allaale iyo meeshaad adduunyada ka joogtaan, Soomaaliyey, waa ini salaamay. Ilaahayna ha idinku xaafido. Haddaad Soomaaliya joogtaan, haddaad adduunyada dacaladeeda joogtaan, waxaan leeyahay Rabbigay casaawajalla ha ina xaafido. Rabbigayaa xaafid iskale, Allaha ina xaafido. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad soo gashaanaan rabaa. Maantay waa laysku maryaxaytay, waad ogtihiin in laysku maryaxaytay. Marka waxaan rabaa inaad soo gashaan, ma fahamteen? La soo wada gala, walaalayaal. Dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka dhacday meeshaan. Waxay gaartay in la is ugaarsado. Ma xume, ha la is ugaarsado, ha la is ugaarsado, ha la is ugaarsado. Siyaasaddii waxay noqotay in Habar Gidir ama cidda Hawiye Hiraab la leeyahay ama Hawiyaha kumbleedkaada yaa in raggooda la ugaarsadoo la dilo. Wax soconaysana maaha. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasaddii uu watay way xumaatay, ma fahamtay? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay welcome, hala soo gala, hala soo buuxsamo. Walaalahayga Soomaaliyeed, welcome inaa ahaataan, inaad soo gashaan. Soo gala, soo gala. Maanta meeshaan wax xishood la yidhaah ma jiraan. Xishoodkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday. Raalli ahaada, leen baa soo dhex galay. Wallaahi iyo bilaahi intallaahi, maanta ciila ay ahaaye. Raalli ahaada walaalayaal macaan, ciil baa i haya. Xal hurdadu waa iga tagtay, may fahamtay? Saan dhegta wax ugu hayay, saan Xamar u caayay, saan information u raadinayay, yaa dhintay, yaa nool, odayaasheenni maxaa gaaray, nimankii martida ahaayoo noo yimid see yihiin, ma fiican yihiin? Meeshaan waxa waaye walaalayaal, xiniyaha la iska taabanahayaa. Waa raggiina Soomaaliyeed, haddaad imaqlaysaan, meeshaanu way ka dhammaatay, abadanba way ka dhammaatay wixii la dhahayay, mataqaanaan, respect, xishood. Yaa qof baa qasoowa oo yidhaaho siyaasaddaydu way qaloocato, siyaasaddaydu waa xun tahay, waa waqtigii aan siyaasaddayda ka hari lahaa amaan iscasili lahaa. Soomaali waxaan u sheegay been, beentii baan doonayaa inaan ka toobad keeno. Meeshii laga rabay waxay noqotay in lays adeegsado oo laysku adeegsado Al-Shabaab. Marka yeeli mayno, mana yeelayno, mana yeeli doonno. Soomaali Maxamedey, nin kastaba ha kaco. Waa hadduuna meesha qabiil ka jirin. Dee hadduu qabiil ka jirana, maanta afkii qabiil baan ku hadlaynaa annakana. Bal ninkii roonoo reerka u har adigu. Waan u jeednaa in nala ku soo xadgudbay, waan u jeednaa in Villa Soomaaliya ragga laga soo diray, waan u jeednaa in dowladda dareeskeedii ugu dambeeyey iyo tuutayaashii ugu dambeeyey inay xirnaayeen, inay koofi gaduud ahaayeen, waan la soconnaa. Marka waxaan leeyahay maanta waa lagu kala baxayaa, wax soconaya ma ahan. Waa in siyaasiyiinta cidda Hawiye la leeyahay, yah, Maxamed Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, maanta inay hurdada ka wada kacaan. Maanta talaa ka dhexaysa. Ninku markuu cadowgiisa iska reebo ayuu wax qaban karaa oo talin karaa. Marka sheekadu maantay way caddahay, may fahanteen Hawiye? Sheekadu waa magaca Hawiye, jilaac iyo jareerba intaad ku jirtaan oo magaca Hawiye sheegta. Waxaa la rabaa in runta laga hadlo, in xaqiiqda laga hadlo, ulajeedadu maxay tahay? Darkee annaku shalay duhurkii ayaan maaragtay xoogaa cabsi qabnay, way noqon weydaada. Darkee Swedena layga soo wacayaa, laakiin raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, sheekadan sheeko sii socon doonta ma ahan, sheeko lagu kala bixi doonayna noqon doontaa. Waxa waaye ninboo naftaa nebiga ummadda. Meeshaan weerar cad oon loola kala harin ayaa ku jira cidda Hawiye. Weerar cad oo raggeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo dadkeennii iyo naagaheennii iyo raggeennii iyo odayaasheenni Xamar joogay aan loo kala reeban ayaa jira. Marka waxaan leeyahay ninkii jiifow, hurdada ka kac. Waxa waaye dhulkasoo anigu iskama lihi. Ahey, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Runtu waa saas. Ninku markuuna Waddani ahayn dhibaatooyin badan ayaad kala kulmi doontaan. Marka walaalayaal, waxay noqotay meeshaan in lagu kala guuro oo lagu kala waxaysmo. Adinkoo raalli iga ah, waxaan rabaa inaan xoogaa iga raalli ahaada, inaan kaco, inaan musawirkayga kasii jeediyo musawirada. Raalli ahaada.
Meel kalean u wareegayaaye, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Inaan kaca ma rabin, laakiin waa kacayaa. Sawirradeydaa ku dhegan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay maanta lama kala harin. Meeshaan waa la isku wax wada sheegtay, mana soo soconayso siyaasadda qarsoon. Siyaasadda qarsoon oo daaroodiismaha maaragtay ma sii socon doonto. Waxayna u sii soconaynin corruption xun ayay nala soo galeen. Wanaag ninkii ka taliya meesha uu qayb ka filanayay shar baa uga timaada. Shalay odayaasheenni weerar baa lagu soo qaaday. Nimankii martida noo ahaa oo deganaa hoteelka waad aragteen, weerar baa lagu qaaday. Xalay waqti dambe 9 saaco habeennimo ayaa lasoo afjaray. Dhimashadu waxay noqotay inay dhinteen 7 nin, ma fahanteen? Marka ma raba inaan magacyadooda sii sheego oon afaarahooda sii galo, inkastoo xalay suuqa lasoo geliyey Cabdi Xooshaa dhintay. Cabdi Xoosh waa nool yahay. Yaa macan jecelkii meelaha ka qaylin jiray oo heesi jirayna, yaa marka laga dhigay xildhibaan ayuu dabada in adeerkiis gashado, wuxuu noqday dadka xaaraanta cuna. May fahanteen? Markuu xildhibaannimo helay, ninkii meel kasta dadka Hawiye ka ijaafeynayey oo maalinba hees soo alifayey oo maalin kastaba qaaqla ahaa oo taagnaa Xamar oo taagnaa Ingiriis oo taagnaa meel kasta oo qaaqlaynayay, maalintoo xildhibaan ka dhigay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweyne, futadow gashay oo gadaal kaga galay, dabadiisoo gadaal ka galay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay meeshaan waa qabiil qaawan, waa qabiil qaawan oo loo jeedo weeyaan. Qaadan maynana qabiil qaawan. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa rabbigii casa wajalla ahaa cidda Hawiye Ilaahay inuu xaqa tuso, ay hurdada ka kacaan, ay hurdada ka kacaan, hurdada inaad ka kacdaan. Tacliin waad leedihiin oo Qur-aan waa taqaanaa oo culumaad leedihiin. Maalin lagu weeraro xagga culummada lagaa weeraro oo yaa ku weerarahaya? Yay yihiin culummadu? Waa Daarood. Haye, waa maalin siyaasadda lagugu soo weeraro oo dhaqaalahaadii la gurto oo canshuurtaadii la gurto oo lagugu gumaado oo Al-Shabaab laguu soo diro inta dharkii dowladda loo soo xiro. Ayay waagii hore qarxisay bilaabi jireen, ayakoo wata automatic iyo ayakoo wata bombooyin ayay soo galeen, waxay qarxiyeen male. Sheekadaanna waa sheeko ka soo baxday Villa Soomaaliya. Waa markaan xaqiiqda ka hadlayno, waa markaan xaqiiqda ka hadlayno. Nimanka Habargidir waa inay hurdada ay ku jiraan iyo quuriska ay ku jiraan iyo nimanka Hawiyaba inay ka kacaan. Hadday Maxamed Gargaarto tahay iyo hadday Maxamuud Gargaarto tahay, nimanka Hawiye oo la dulmiyey oo maalin kasta la waxaynahayana, Hawiyow, waxaa ka soo baxday cuqubadii waxaa la degi weydeen, cuqubadii walaalkiin baa la degi weydeen. Waa midgaan, waa yibir saaad ugu hayseen Hawiye oo saldhiga ma aragteen weligii noloshiina? Waa maya. Dagaal weerar ha lagugu soo qaadaa. Xaggay ka timid cuqdadaas? Walaalkaa oo adigu aad xaaraantinimaysay oo midgaan aad ka dhigtay ka timid. Hawiye noloshaadana ma degaysid. Marka waxaan ku leeyahay maanta weeraraa lagu hayaa, waa maalintaad hurdada ka kici lahayd. In ninkaada siyaasigaa lasoo weeraro, in wadaadadaadii lasoo weeraro, in maaragtay xildhibaanadaadii iyo maaragtay odayaashaadii iyo maaragtay wasiiradaadii lasoo weeraro, yaa waa wax loogu talagalay. Waxaana waa wuxuu ka dambeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gacansaar wanaagsan oo la leeyahay Al-Shabaab. Dharkana ayakaa siiya, qalabkana Fahad Yaasiin baa keenay. Meeshaanu siyaasad ma ahan. Fahad Yaasiin waa nin tuuga, waa nin jecel in Soomaaliya la xasuuqo, Hawiyahana la xasuuqo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Rabbigay, Ilaahay Rabbigay ma dhihin. Hawiyo, marka ulajeedada aad leedihiin maxay tahay? Waryaada, ma dhiiggii baa neel ka miirta? Waxaa la leeyahay waa la sixray. Waryaa, Qur-aan baa jira adduunyada, Qur-aan baa la akhristaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin ka fadli badnaa adduunka ma jirin oo Ilaahay maba uuminba wax ka fadli badan. Saas ay tahayna waa la sixray. Qur-aan baa soo degtay, waa inaad yaasiimaha akhrisataan, waa inaad ma aragta waxyaalaha sixirka looga hortaga aad akhrisataan. Wuxuu ahaa Kayre ninkii 45 beri ku meereysanayay magaalada Galmudug. Sababtu maxay tahay? Waa wax loo soo dhiibay, waa ukumihii u geliyey Galmudug, waa waxay culimmadii Galmudug ay la wada waasheen, ay ma aragtay ugu waasheen mataqaanaa kuraas iyo wax aan loo joogin iyo siyaase aan loo joogin ay u galeen odayaasheenii. Marka waxaan leeyahay sheekadaan waxaa la yidhi faan wala walaal farkama qodno. Hawiye weerar kulul baa lagu hayaa. Hawiyo, maanta haddaadan ka kicinna waa inaad raalli noqotaa oo lagu addoonsadaa. Maanta 7 nin baa dhimatay. Sabab maxay u dhimatay? Adaa waxaa waaye adaa lagaa rabay hoteelka aad degaysid inaad ciidamadaada iyo dadkaada iyo eheladiina aad waardiye saartaan. Martibaa inii joogto, shanta Soomaaliya ka timid ayaa ini soo dhaweysay. Israaca Hawiye ay maamul qofa ay yeesheen oo qofkaas wixii ka soo baxay in lagu dhawaaqi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku noqotay dhuuntay ka istaagtay. Waa wax hoosna u dhici waaye, meel kalena u dhici waaye. Marka waxaanu siyaasad maahan.
Ninkaana siyaasad wax kama yaqaano. Maxamed Cabdulaahi siyaasad sooma uuna baranin. Nin siyaasad soo bartay oo siyaasad yaqaanana hadduu qabiilkiisa shaqo siinahayo, Soomaali Maxamed baa lagu shaandheeyaa, Soomaalidaa shaqo la siiyaa, Soomaalidaa loo dadaalaa. Wuxuu qabta male. 4ta sano dambena wuxuu rabo inuu ku helo oo u gariirahayo oo u leeyahay waa aqli xumo. Uu leeyahay qof iyo cod ha la iiga dhigo, lacagtii aan ka dhacay iyo dhaqaalihii Soomaaliya aan ka dhacay ayaan dadka siinahayaa. Ulajeedadu waa taas, waa wax cad oo aanan qarsoonayn weeyaan. Marka maxaa lagaa rabaa, Hawiye? Inaad kacdid ood iska qabatid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inii sheegay, wiigaan oo dhanna waa ka hadlahayay. Ninkaanu sanad kale ma sii wadi karo Soomaaliya, markee taladu waa ka ciirtaa, waa foorarsatay, taladu waa ciirta. Hawiyow, mar lagu yidhaaho Hawiye daba Madoobe, bal ma daba cad yihiin? Jareertaan arkaa ka wada buuxda Daarood oo dhane, ma daba cad yihiin? Waa maya. In cay aadan lahayn laguu sameeyo adaa isku keenay. Marka waxaan leeyahay ciddiinaan Hawiye waa inaa hurdada ka kacdaan, waa inaa hurdada ka kacdaan. Tan weerar qaawan oo loo jeedo oo gaal iyo muslimba ay arkaan oo Hawiye lagu soo qaaday oo lagu weerarahayay martidii noo timid iyo Habargidir shirkeedii ayay ahayd. Waa la socotaano nimankeennii madaxda ahaayo madaxweyneyaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor soo noqday, Xasan Sheikh, Sheikh Shariif, xildhibaano badan, waa tii lagu bahdilay airportka Soomaaliya. Waa diyaaradda waa tii laga dansaday raadeerka Soomaaliya Beledweyne, waa tii laga dansaday. Diyaaraduhu waxay ku socdaan waa raadeer, lama inkiri karo. Waxay soo istaagahayaan golihii shacabka, annaka ma ahane kan ma ahayno. Waa wax cad oo loo jeedo oo lagu qasbay, meel ay uga noqon karaan male. Ninka stupidka oon cilmiga lahayn oon waxba fahmaynin ma aqbalahayo. Diyaaraddan raadirkeed haddii la bedesho waa dhumaysaa diyaaraddu, waxay gelaysaa iska daba wareeg. Marka markii madaxweyneyaashaadii la weeraray, markii wasiiradaadii iyo xildhibaanadaadii la weeraray, markii odayaashaadii iyo culimmadaadii la weeraray, maxaa la iila haray aniga? Hawi, adaan kaa rabaa, maxaa la iila haray aniga? Waa waktigaad hurdada ka kici lahaydeen, waa waktigaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha dhulka ugu dhufan lahaydeen. Inta u hartay hadduuna sharaf ku joogi karinna kursiga, saas intaad usoo qabataan banaanka kasoo dhiga. Kursigu asaga iskama laha, waxaa iskale shicibka Soomaaliyada iskale. Qabiil kasta ay u dhasheen, Dir iyo Daarood Yaawiye, ayaa kursiga leh. Laakiin kursiga looma fadhiisto in ummadda Soomaaliyeed lagu gumaado. Kursiga waxaa loo fadhiistay in ummadda Soomaaliyeed lagu bannaan bixiya loo fadhiistay. Ninkan siyaasad ma hayo. Hadduu nin siyaasadda wax ka yaqaano ama wax ka fahamsan oo ahaan lahaa, maanta 3dii sano oo hadda dhammaad ah oo 2 bilood ay ka harsan tahay, yaa ma una gumaadeen Soomaali, ma una dhaceen Soomaali. Xoolaha Soomaaliyeed oo wax ugu qaban lahaa oo canshuurta uga qaadana ayaka kuma laaluusheen. Marka Hawiyow, shilinkii adiga canshuur lagaa qaataan anigu kugu laaluushayey, maxaa tahay? Maxaad ka samaysan tahay adigu? Maxaa tahay horta hore? War maxaa tahay adiga? Waa ninkaada Hawiye, maxaa tahay adiga? Ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Ina Cabdishakuur baa lagu weeraray magaalada la yidhaaho Nairobi, waad og tihiin. Haye, yaa weeraray? Niman Daarood ahaa weeraray oo culumaa. Ma raba inaan sii dhex galo, ka haraa la ii yiri, laakiin niman Daarooday ahaayeen, 80% Daarooday ahaayeen culimmadoodu. Waxa bal aqli xumada ku jirta ragga, ma waana la fahmaynin dadkaan weerarahaya wiilkan qabiilka ay ka soo jeedaan. War nimanka maalyo qabka ah oo magaalada Nairobi jooga maxay sameeyeen? Ma garab istaageen? Gacan ma siiyeen? Ma loo yeeray nimankii weeraro oo masaajidada ay ka daba tukanayaan oo xoolaha? Maya. Maanta Xamar waxaa lagu dilay dadkaadii, waa weerar qaawan. Waxaa lagu soo isticmaalay tuutayaashii dowladdu ay lahayd oo koofi gaduudda ahaa. Yaa siiyey? Fahad Yaasiin baa siiye, qaybiyey. Waa wax cad oo aan qarsoonayn, excuse me wax la yidhaaha ma lahan. Marka waxaan leeyahay Habargidirey, adiga horta special minta cidda Habargidir ma aqaano, cuqubo xunaa inay haysa, meel ay idinka haysana ma aqaano. Waa wanaagga badan, afka macaan, waa taas. Waad ka siyaasad badan tahay, waad ka aqli badan tahay. Dowladduna waxay ka soo fircantay siyaasad aabaheed iyo hooyadeedba waxay ka soo baxeen Galmudugay kasoo asaasmeen. Marka waxaan ku leeyahay, aniga mala weerara. War anigu nin gumaysiyo caddaan hogaalahan iska dejiye heeraha maalintan calanka buluugga aan qaadanayo, may fahanti? Kii igu soo darsoomo walaalkay ahaayo waqooyi intuu calankiisii la soo cararay yiri walaalahayaan u tegaya, faybarka u sameeyey maanta maxay tahay waqooyi? Waad aragteena. Ma ka shaqeeyey siyaasadda waqooyi? Maya. Sidoo Puntland lacagta u dhigay ayuu waqooyina wuxuu yidhi calankii buluugga hotel hal. Markaasaa nimanka hotelka lahaayoo dhan la wada xiray. War Soomaaliyay, special ciddiinaan Hawiye oo Banaadir degan iyo dadkiinan reer Galmudug aan la hadlahayaa, jamaaca Hawiye ayadoon la kala reebin oo magaca Hawiye aad tihiin, maxaa rabtaan se? Maxaa jeceshiin? Ulajeedadiinu maxay tahay? Waryaada, raggiina siyaasadda noogu jira ama raggiina siyaasiyiinta ama raggiina mutacalimiinta aan siyaasadda ku jirin, maxay tahay dhibaatada annakana haysata oo maanta aad uga aamusan tihiin?
Sababta loo soo weeraray odayaasheenna maxay tahay annaga? Se mideeda kaleeto, waay ay ciidamadooda xalay ilbaabka hore u dhigi waayeen? Aqligiina ka socda. Al-Shabaab waxbuu qaraxuu soo bilaabaa markuu dadka dilaayo. Ma soo bilaabin nimankaanu. Nimankaanu waa ciidan Al-Shabaab ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qoran oo lacag siiyo. Dharka Fahad Yaasiinaa siiyey. Waxa lagugu soo wereeray Fahad Yaasiinaa bixiyey. Waryaa, beenaan isku sheegaynaa? Ma been baan rabtaan inaan imidi daali daali imaa wele wele inii sameeyo? Ma samayn kara anigu taas, abadan ma samayn kara anigu. May fahmaysaan? Waa inaa ciddiinaan Hawiye runta isku sheegtaan. Macaa jokoradiina dariiqa taagan, waa inaad runta isku sheegtaan, waa inaad iska qabataan. Waxaanu dowlad maahan. Dowlad u bareerta inay odayaasheenni soo weerarto, waryaada, dowlad maahan. Reer Galmudugo, waa waktigii go'aan mowqifa aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaad ka qaadaan aan lugaha dhulka ugu garaaci lahaydeenaa la gaaray. Haddaadan waxba qabanaynaan ina iri, millions and millions aan ina iri, awooddaas haddaadan lahayn, ya kuraasta noo banneeya. Gabdhaa buuxa, gabdho diyaar u ah inay shahiidaan, ay dhuugooda ku banneeyaan Soomaaliya, ee magaca Hawiye ku dagaalamaan ayaan haysanaa annaku. Gabdho aan naxaynaan haysanaa annaku, oo shahiidka gelahaya, oo naftooda dhiibahaya, oo magaca Hawiye ku dagaalamaya. Waa dhammaateen, waa baaba'deen. Maalin doqonkaada dowladda kuugu jira ya corruption la siiyo, maalin naagta nacastaa oo dowladda kuugu jirta lacag la siiyo, ee halkaas intay adduunka soo martay soo istaagtay, ay qaaqlayso, ay tiraaho, "Haa, cod iyo qof baan ka dhigaynaa." Cod naayaa, cod iyo qof waxaa laga dhigaa. Ey ey, waa naagta uu gatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya waa naagta Habargidir oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gatay oo Xalimiyarey la leeyahay. Afkaada dib u laq, candhuuftaadana dib u laq. Naayaa, siyaasadda waa lagaa badiyaa, siyaasadda waa lagu soo cidiya siibtay, waa lagaa badiyaa. Haddaan qurbaha joogno, ha u malaynin inaan jiifno un siyaasadda Soomaaliya aana la socon annagu. Ya Soomaaliya wax uu ka qabtay maanta oo hal tillaabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano, hal war derbi la taaban karo ninka indhahala la taabsiin kara maanta ma jiro. Wuxuu ku faanahayaa resourcekii waddanku lahaa iyo wixii ummadda ku caawintay. Ya gaalada maanta ay caynahayaan, ay leeyihiin waa kufur, waa gaal, waa nimanka lacagta gaalku soo dhiiba cuna. Gaal lacag canshuur soo qansiir u soo fiiqaya laga soo qaado Soomaaliya loo soo diray ayay cunaan, ayaa laaluushka lagu bixiyaa. Maxaa loogu deeqay lacagtaas? Dadka canshuuraha looga soo gooya gaalada waxaa loogu deeqay Soomaaliya masaakiinta naf yartaa in wax loogu qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuu ku faanahaya, af buuxo wuxuu kugu leeyahay resourcekii Soomaaliya anaa laqay, dhaqaalihii waddankana waa qaatay. Marka waxaan rabaa inaan 4 sano kale kusoo noqdo dowladda. Sabab waxaan ku bixinayaa lacag, lacagtan ayaka ka dhacay oon ka qaadon ka gumaado, anigu aan ku raaxaysto, guryo uga dhistay iyo hoteello ayaan ku gumaadahayaa. Waryaa, ninku lacag waa qaataa, guri wuu dhisan karaa, waa nin madaxweyneah, looma diidano, waa ogolnahay. Ya kuwii ka horreeyey guryo kama ayna dhisanin, laakiin haba ka dhisto. Laakiin shilinka canshuurta la iiga qaada inuu waddanka ii geliyo wax iigu qaado waay. Inuu odayaashayda soo gumaado shiraaya maahan. Markii koowaadna maahan, markii labaadna maahan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheekadan uu samaynayo wa the same thingsaan ku leeyahay. Maalinta uu dhoofayay Sheekh Shariif oo Turkiga ka imaanayay oo asna Maraykan u socdo, taleefonkay ku wada hadleen, 2 minute kama soo wareeganin. Markuu Farmaajo soo wacay airportka oo yidhi, "Hala stop gareeyo nimanka baxaaya iyo Sheekh Shariif iyo madaxa laga garaaco, waa la baadilaa," la yidhi. Intay ciyaala suuqin, yaa ciyaala suuqin jaahiliina oonu tacliin lahayn intay airportkii noo wada dhigeen. Waryaa, ninka airportka ka shaqaynahaya oo immigrationka fadhiya nin cilmi leh oo tacliin leh waa inuu yahay. Minimum nin jaamacad ka soo baxay waa inuu yahay. Markaasaa waxaa la gumaadahayaa nimankii madaxda ahaayoo Hawiye, nimankii Habargidir oo shirahayay oo danahooda ayaga iyo shakhsiyadooda ka shirahayay iyo waxay ka yeelahayaan gobollada ay degan yihiin oo Galmudug la yidhaaho ayaa xalay lagu soo weeraray. Yaa soo weeraray? Waayo, waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barkee haddowna Khayra ku jirin, haddowna Khayra ku jirin, odayaashiisa Hawiye markii la weerarayay stop uu dhihi karay Khayre. Khayre raalliyuu ka yahay. Markaasuu aniga wuxuu leeyahay inaan soo baxaan rabaa. War hooy, nimanka Murursade oo dhallinyarada oo shilinka kaa furanahaya iyay been kuu sheegin. Haddaanba kuu sheegaya anugu inaadan soo baxaynaan ku ogahay. Barkee haddaad awooddaas leedahay oo wanaag aad ka rabta Hawiye dhexdiisa, waan ogahay inaad xildhibaanna gadatay, inaad xildhibaanna lacag siisay, ilaa 170 xildhibaanaa la yiri, waan la soconnaa. Waryaa, dadka aad gadanaysid oo lacagta ka aad siiseen ayaa annaka nala soo hadloo noo sheega.
Ma fahamta Khayre? Waxaan moognahay male. Xalayna waa ugu talagashay odayaasheenna iyo siyaasiyiinta Habargidir inuu lagu xasuuqo hoteelkaas iyo nimankii noo yimid oo na sharfay oo gobollada kale ka yimid. Kaana aqbali mayno, kaana yeeli mayno. Waxaan rabaana odayaasha Habargidir haddaynan jawaab ka keenin, wallaahi iyo bilaahi, Muqdisho waa lagu kala guurahaya. Maantana aniga iga qora, iga qora. Saaka mina subaxaan rabay inaan soo galo, sooma gelin markay gurigaygaa shaqa ka socoto laga shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay, waa inay sarajoogga ka kacaan ay hadlaan. Nimanka Habargidir waa inay hadlaan, nimanka Hawiyo Hiraabna waa inay hadlaan. Inay aamusaan maahan siyaasiyiinta waryaada, inaad aamustaan maahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in hurdadu ka tagtaa waryaada, waa inaad lugta dhugaha ugu garaacdaan, waa inaad tustaan asagay Faad Yaasiinana waddanka waxba ka ahayn. Aniga Fahad Yaasiin sirdoon iyo ma ahan, waa nin Qadar ka socda, waa nin ciidamaah oo ciidamada Qadara oo lasoo tababaray, waa ay Qadarno lacag ku bixinaysa. Waryaa, ma Qadaraa iskale Soomaaliya mise Soomaaliya iskale? Washansiyaalatiin kulligiin, Hawiyiina xuxunkaaye kulli washansiyaatiin, jaahiliina wixiina Soomaaliya joogo dowladda ku jira. Waryaa, waa nin ciidan oo lasoo tababaray Fahad Yaasiin. Yaa soo tababaray? Qadaraa soo tababaray. Soomaaliya looma soo tababarin, ayadaa isku tababartay inuu dadka soo qarxiyo, soo dilo. Waana sirdoon, waana inii sheegay, waa sirdoon Qadar ninku. Sirta Soomaaliyana gacanta asaa u saara, miiska asaa u saara Carabta, geedka xunoo daba dhilifka ayaan leeyahay. Waa waktigii aad kici lahaydeen oo sirdoonnimadana aad ka qaadi lahaydeen oo aad tustaan Qadar inuuna Fahad Yaasiin waxba ahayn. Lacagay ku qaataan, lacagta Qadar ka timaadana lama siiyo Soomaalida, waxna looguma qabto. Waa waxa saraha looga dhisanayo, waa waxa shirkadaha loo geliyay Etoobiya, waa waxa sarahan arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin loo yara ku magacaawday oo loo dhisay, oo waad aragteen Turkiya, oo waad aragteen Maraykanka. Markaasuu weliba wuxuu ku leeyahay, weli intaas ka badan baan sii rabaa buu ku yiri. Waryaa Hawiye, waa ku gumaadhayaa, 4 sanoo kale aan rabaa, xoog ayaan kugu gumaadhayaa, qof iyo codna waa rabaa ayuu yiri. Washansiyatiin saa u dhantihiin, rag ma tihiin. Waa waktigaad maryo xiran lahaydeen nimankiina Hawiye, maro inaa xirataan iyo gogorada inila qaataa. Waryaada, waxaad tihiin mala. Waryaada, dadkiiniyaa la weeraray. Maxaa tihiin markii dadkaada la weeraro, markii siyaasiyiintaada iyo culummadaada iyo nimankaadii waaweynaaye oo la weeraro oo ma aragtay waxgaradka ahaa oo waayeelka ah markii lagaa weeraro, maxaa tahay adiga? Wax kuu haray male, wax inii haray male. Adinkoo nool qabriga inaad qorataan oo isduugtaan waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan. Marka hore qacdow ini maqashiinahaya, marka dambena dhagaho ini ku dhufanaya. Anaa ini dhahaya, qacda waxa ku xigta dharbaaxada labada dhagood dhiiggu kaa soo daadanahayaan ku xigta. Nimankii xalay yimid hoteelkaasna waa niman la soo diray, waa niman ku yimid kelmadda la yidhaaho bashiifika, si degan oo qabow ayay kusoo galeen. Ilbaabka ganjeelka markay kasoo galeen, xabadaha iyo bambooyinkay bilaabeen. Wax kasta waa la soconnaa. Xalay waa ku dhafray inaan ogaado, markii dambena waa ka seexday. Madax wareeraan idinka qaaday inaad xoolo la daajiye aad tihiin. Nin wadaad oo ahaa ninkii geel inuu ku mahmaahay, geel ayuu inuu ku mahmaahay. Ma maqasheen? Ma tiraaheen? Uu yiri. Maxaad ka simantihiin marka? Maxaad tihiin adinku? Animalkaa lamid tihiin. Wallaahi iyo bilaahi, ragga Hawiye waa animal, oo siyaasiyiintu waa animal, oo siyaasad ma haysaan oo waxba ma haysaan. Kiina madaxa soo qaada, madaxa lagu dhufanaya. Weerarka in Cabdishakuur maxaad ka keenteen? Dhaarashadii dhiiggiisa la baneeyey maxaad ka keenteen raggiina Hawiye? Nimankiina taajiriinta oo aan aqaano oo jooga magaalada la yidhaaho Nairobi, ya oo igu tolka oo Habargidir iyo nimanka kale oo Hawiye oo Abgaal, maxaad samayseen? Maxaad u qabateen in Cabdishakuur? Maxaad u qabateen in Cabdishakuur? Waryaa, Al-Shabaabka Xamar jooga waxaa laga maamulaa Nairobi, magaalada Islii, xaafadda Islii baa laga maamulaa. The 11 and 3 inta udhexaysaa laga maamulaa Islii, section 3, section 11 inta udhexaysaa laga maamulaa. Waa naqaanaa annagu, xaggaasaa laga soo maamulay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lala soo hadlay, niman ilmaadeeradiisaa la soo hadlay. Waxaa la yidhi gooheelaa la yidhi, dhiigooda bannay nimanka Habargidiraa la yidhi, iyo raggii kasoo qayb galaa la yidhi meesha. Ma fahanteen horta? Wax ma fahantaan adinku? Dhakhaatiireed u baahantihiin kulligiin. Asaga ninka jiran waa ka darantihiin kulligiin. Maxamed Cabdullaahi inuu jiran yahay annaka waa ognahay. Biniaadamku waa qaldamaa, waa la wada qaldamay. Dadkii u qaaqleeyey anaa ka mid ah, waa la qaldamaa. Waanan arkay siyaasadiisa inay xun tahay. 6 bilood markuu waddankaystay anigu waa dareemay inuu ninkan siyaasadiisa ayna hore u soconin. Maalintaasaan bilaabay hadal oo aan soo gala live ma bilaabin. Live 2 biloodaan ku jiraa. Waxaan bilaabay hadal qoritaana oo Facebookyada baajinada koowaad aan ka dhigo. Maanta maxaa iigu xiga? In aniga odayaashaydii la weeraro oo Galmudug ka yimid oo martida Muqdisho ku ahaa.
Nimankii Hiraab oo Hiraab deganaa oo Habargidir ay usoo martiday oo gobollada ka yimid, maxay Abgaal ka qabteen ay ka sameeyeen odayaasha Abgaal? Nimankii martida ahaayoo walaalihiin oo Galmudug ka yimid, maxaad u qabateen? Marka xalay la jaquulinaayay, dhabarjabis ma samayseen? Waa maya. Marka waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, waa mucjiso, maahan waxaan wax sixira ee dad waxaa tihiin sidoodaba nolosha uga dhacaa tihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa iska qaban wada wariyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka waxba uma samaynin. Wax allaale iyo wuxuu u sameeyey waddanka Soomaaliyeed ma leh. Wax allaale iyo wuxuu u qabtayna ma leh. Lacag buu ka aruursaday, wuuna ku dhawaaqay. Dhagihiinna fura ama dhakhaatiirta intaa u tagtaan dhagaha soo bambeeya. Dhukayaa inka wada buuxaan u malaynaa, dhagaha inka wada xiray kulligiina. Waa la bambeeyaa sanadka hal mare, dhagaha soo bambeeya, waa laga soo guraa waxa ku jira. Swedheney, joojiya taleefonka reer Sweden aad soo diraysaan, live aan ku jiraa. Xaaji xaajiya, joojiya reer Sweden tolkoyeyo. Marka waxaan leeyahay, 7 nin ayaa dhimatay xalay. Waxaa la yidhi xalay 9 saaca lasoo afjaray. Walle maxaa meeshaan qaaqla iigu qoran? Qaaqlayaala iigu qoran, qaaqla aw nimankii heesi jira. Magacay rabeen mar yaa kursiga nasaare aan xasuuqna Hawiye, mar yaa noo ogolaada. Haddaan ogaan lahayn inay waxaasu jiraan, mar horaan ka taxadari lahayn. Soomaali jacaylnimaa noo geysa haddaa Hawiyanaha. Sheekh Shariif qalad buu galay inuu ugu shubo, waxay inuu in adeerkiis Xasan Sheekh ugu shubo. Bal fiir Hawiye intuu qabiil ka cararaayo. Daaroodow, qabiilkan aadan qarin oo hadda bannaanka aad ula soo baxday, in adeer, bal ninkay ugu futa xun tahay waa ogaan doonaa anagu. Hadda kabacdi fara kululaan iskaga keen qabanaynaa in qof magaca Hawiye sheegta aana lagu soo xadgudbin. Haddayna ragga Soomaaliyeed oo Hawiyaha ay ina qaban waayaanna, gabdhaha ina qabanaya. Haddaba runtaa inii sheegaya, meesha niman kuma haysano annaga, meesha niman kuma haysano. Barkay nimankii Hawiye noloshay ka wada dhaceen. Haddayna nolosha ka dhicin nimankii Habargidir oo ka yimid Xamar xoogay oo gurigiisa dhacay markii hore. Haa, tuugga, sheekadii tuugga, naagtiisaa tiri tuugaa guriga soo galay. Soo yiri sug waa u gambanahay, waa soo dhaafay, sug waa u gambanahay. Waa sheekadii Hawiye. Maxaad u gamban tahay adigu? Maxaad tahay adigu? Ba'na matiid, ta'na matiida, saan rabaa lagaa yeelayaa. Marka waa inuu ini garaacaa, odayaashiina dhammeeyaa, raggiina mutacalimiintaa dhammeeyaa, madaxa inilka gumaadaa. Waa istaahilkiin. Waddankan waxaan la dagaalanay qabiil Soomaaliya in laga dhaafo. Soomaali waa dad isdhashaan niri, maalin kastaan la taagnayn. War dadku waa isdhaleen, war dadku waa ehel, war waxaan waa siyaasad, war ha loo kaadiyo, war ha la dhaafo ayaan ku jirnay intaas. Maanta maxay noqotay? Fahad Yaasiin inuu soo siiyo bambooyin, qoryihii soo dhiibo, Al-Shabaab soo wado, Villa Soomaaliya la geeyo, ka soo baxaan tuutayaashii koofiya gaduud lasoo siiyo, ay soo dhammeeyaan odayaasha. Weliba waxaa la yiri sida ka soo socota Villa Soomaaliya, hal nin oo magaca Habargidir sheegta yoona halkaas ka fakanaa la yiri. Martina way noo joogtay. Yaa ogaadeen oo dhanna ma ahane, ogaadeenkii Axmed Madoobe ka socday oo yimid oo kasoo qayb galay, iyo kuwii meel kasta ka yimid, iyo kuwii waqooyi ka yimidna ciilow u qaba. Nin aanan Soomaaliya, shanta Soomaaliya aanan maamuli karin ayaa kursiga ku fadhiya, oo adiga intuu kuu soo qaato geed macdana oo wuxuu ku leeyahay haye canshuurta inta ku rid, waa ku tuugsanaa. Markuu tuugsadana lacagtaada jeebkoo gashana, adaana lagugu gumaadaya. Waddanka Xamar gudaheeda biyaha qaaday waa aragteen. Hawiye biyaha Xamar jeexay waad aragteen. Quruxdii Muqdisho waa dhammaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu ka qaaday? Fiilooyinka iswada dhaafaya oo dariiqyada jooga aad u malaysa inaad baadiye dhex taagan tahay oo magaaladii dhammeedoo lagu leeyahay waa magaala madaxdii Soomaaliyeed saa arkay ah. Maxaad ka qabateen raggiina Hawiye? Waxaad ka qabateen male. Waxay nimanka waxaan sameeyay inaad la hadashaan, inaad bilicda magaalada soo celisaan, inaad ninkaan mar hore u cagajuglaysaan ahayd. Ciddiinaan Hiraab ma aragtay inaad cagaha dhulka ugu garaacdaan ahayd, cagaha inaad dhulka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cabsiyo wax ku leeyahay, laakiin this time cabsidii way ka baday. Maxamed Cabdullaahi nin fiyo maaha, waa nin jiran, waa nin jiran oo Al-Shabaab gacan la leh oo raba inuu baabi'iyo Hawiye, oona ka reebin xildhibaan, oona ka reebin wasiir, oona oday oo dhaqameed ka reebin, oona waxba ka reebin. Maanta haddaad xiniyo leedihiin raggiina Hawiye, Galmudug ciddiina Habargidir, weliba Galmudug Xabashi sooma gasheen. Xabashidu iskama aynan imaanin Galmudug, mowqifay usoo gashay ka socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waanad ogaan doontaan midda ka dhacaysa. Anigu waa inii sheegay, December waa dhammaanaysaa, faystooyinka waa laga baxayaa, January imaanaysa. 20-keeda ka hor nimankiina isi soo sharaxayo, 20-ka ka hor January ha qabanina. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Etoobiyaanko watana waa inaad bannaanka Galmudug ka saartaan. Waddamadeenni xuduud ma leh, nin kasta oo kufri ayaa soo dhaafaya oo soo gelahaya waddankii oo sow raba ugu jeestaynayo, sow raba ugu soconayo, dadkii dhammaynayo. Marka meeshaan Hawiya tala kuma hayo. Habar Gidirtii la dhahayo dad dhaqdhaqaaqaayo waayo. Maantana cunuga yaroo 7 jirka ha kuu cagjuglaynayo. Marka waxba ma tihin. Magaciinu Caydiiduu ku ekaa, Caydiidna waa dhintay, Allah raxma, naxariista janna firdowsa Allah siiya. Genaraal Caydiid ayuu magaciina ku ekaa. Maanta generaalyaal baadiye laga soo guray ayaa buuxa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku reera. Qiimo daranaa generaalku, naclatullah calayk. Qiimo daranaa generaalku, naclatullah calayk. Yaa genaraal baa tahay, micnaha mowqifka waxaad genaraal u noqotay, waxa loo baahan yahay inaad samayso waxay ka yaqaanaan male. Soo ma aha genaraal iga dhigtay ama janan iga dhigtay inaan ogahay waxa micnaha la yidhaaho jananku muxuu yahay. Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Marka Hawiyo waxaan idin leeyahay, maanta maalintay inay ku darneed waa wax aad tihiin male. Ee walaalayaal, intaa maryo nimankiinaan Hawiyo cambuurra xirataan iyo gogorado gabdhaha u banneeya, gabar waxba ma dhaantaan maanta. Maanta noloshaad ka dhacday raggiina Hawiye. Haddaadan nolosha ka dhici lahayn, Maxamed, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Nairobi looguma hanjabeen, ayadoo dhul Kenyaatiya uu yahay looguma hanjabeen. Tolbeelayo, tolbeel, tolbeelayo, tolbeele, alla tolla-aantu xumaaye, tolbeelaye, tolbeelay. Ma maanta odayaashaydii lasoo weeraray? Ma maanta odayaashaydii Habargidir lasoo weeraray? Anoo Xamar ka imid Galmudug oo Muqdisho imid, ma maanta tolkay lasoo weeraray? Tolbeelayo, tolbeelayo, tolla-aanta haysa maanta. Raggayni waa dhinteen, waa dhinteen, noloshay ka dhaceen, noloshay ka dhaceen. Habargidir noloshay ka dhacday, noloshaad ka dhacdeen, noloshaad ka dhacdeen. Nolol ma haysataan nimankiina Habargidir ee guntiinooyin xirta, xashaasha sidii naagii xashaasha guntiinaha la xirto. Waxaanu siyaasad maahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad kuma dhaqmaayo, siyaasad maahan. Siyaasaddu waa wax qabow, waa wax dabacsan, waa wax diiniyana, waa wax maaragta diblomaadka adduun weynaha dhan ka dhexaysa. War Venezuela waad ogeydeen wixii ka dhacaayay. War madaxweyne dhahaya dadkayga hala xasuuqa adduunyada ma jirto. Ninkaanu kama ahan siyaasad. War geedda la yidhaaho diblomatsiyada saas ma ahan. War diblomatsiyadu saas ma ahan. Waa qofka bilaadankaa waa in lagu dhaqaa siyaasadda waddanka, sharciga waddanka. War saas ma ahan hala iisoo weeraro qabiil hebel. War Hawiye hebel hala iigu cagajugleeyo, marada ha laga qaado. War ninka Hawiyo sharafta le airportka, ciyaala suuq airportka jooga ha lagu qashqashaado. Tolbeelaya, tolbeelaya, tolbeelayay, tolbeelayay. Maanta ma Hawiye heerkaasoo maraya? Naclatullah calayk. Ha nacladina la yiri, waa kelmad xuna, laakiin naclatullah calayk. Hawiye maanta wuxuu taagan yahay inuu maro naageed xirto maanta taagan yahay. War maxaa ku qasbay? Maxaa ku qasbay? Waxaanu siyaasad ma ahan. Waryaa, qabiil baa lagugu dilahayaa, qabiil baa siyaasigaadii lagu weerarayaa. Waryaa, kitaab aa lagu weerarahayaa siyaasigaadii. Wax kuu haray nolosha ma jirtaan ku leeyahay. Qur-aankiyaa lagaa soo galay, oo wax lagaa soo galay siyaasadii, oo wax lagaa soo galay degaankii gurigaadii, oo wax lagu adeegsaday Etoobiyaan kufaari ah aa laguu soo adeegsado, Galmudug lagu keenay, oo afarta koonoo Galmudug kuugu kaadinaysa. Ma dhaqdaan, ma istijoodaan. War seed u yeesheen? Waryaada, see u yeesheen? Tolbeelaya, tolbeelaya, tolbeelaya. Alla aawe gabdhihi Hawiye? Alla gabdhihi Hawiye aawe? Alla meesha niman nooma joogaane, niman nooma joogaan, niman nooma joogaan, niman nooma joogaan. Cabdi in Cabdishakuur looma kicin, Sheekh Shariif looma kicin, Xasan Sheekh looma kicin, nimankii la socdo xildhibaanada looma kicin. Galmudug odayaashooda Muqdishoa lagu baabi'iyey oo loo soo dhacay, ayadoo lagu leeyahay magaaladii waxaa ka jira wax. Alla tolbeelaya, tolbeelaya. Alla Hawiyo, maxaan ku idhaaha? Nacladina lay leeyahay. War maxaan ku nacladi waaye? War maxaan ku nacladi waaye? War sababtu waxay tahay waa siyaasad maahan. War siyaasad iyo dowladnimo maahan waxa lagugu gumaadahayo. Waa lagaaga dhaadhicinhayaa shaatigii dowladda ayaa qabiil lagugu baabi'inaya. Waa niman Al-Shabaab oo iswata oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo Maxamed Cabdulaahi iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ay madax u yihiin. Waa niman Saddex nin oo Al-Shabaab ayaa dowladda ugu sarraysa. Waad aragteen waxaa lagu sameeyey corruption baarlamaankii Soomaaliya. Waad aragteen ninkii dhammaa oo la dhahayey oo magaca Raxan Weyn ku fadhiyey oo la dhahayay madaxweyne ku-xigeen waaye, maalinta madaxweynuhu waddanka ka baxa. Waryaada, waad ogeydeen say dowladdii u banneeyeen oo madaxweynihii u baxay oo ra-iisul wasaarihii u baxay oo kii baarlamaanka u baxay oo Fahad Yaasiin u baxay. Way af bannaaneed maalintaasaa. Waxaa kuu bannaaneed, Hawiye, kursiga inaad ku fadhiisato, aad qabto. Adduunyada waddan ay ka dhacday Africa iyo Aasiya, Latin America ma jirto iyo Yurub kama ayna dhicin ya 40 nin oo u sarraysa inay hal maalin ka wada baxaan waddanka oo wasiiradda Khadiijo madax looga dhiga waddanka. Waa iyadoo ay maamusho. Waa naag laba xiniyood ah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa walaashay inay corruptionka iska dhaafto. Wallaahi, wallaahi, magaceeda iyo tolkeeday gadatay. Corruptionka iska dhaaf, in adeere, anaa kuu sheegahaye. In adeere, Xaawayareey oo kale oo la gatay nolosheeda ha noqonin. Xaawiyarey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta u hartay ayuu lacag ka bixiyey. Hadday dhimatay ankeediye ma laha la yidhi. Xaawiyarey nin faqishiniya ama nin cayrow soo istaagi kara ma jira, markee wuu beexiyey. Inta u hartay lacagteedii uu siiyey. Hadday xabada kugu dhacdo ama lagu dilo, yidhi mas-uulka ama iyo Farmaajo. Meeshaan waa ku baaba'na, meeshaan waa ku baaba'na, Hawiye. Meeshaan ragnooma joogaan, ragnooma joogaan. Niman ma haysano, niman ma haysano. Nimankii Habargidir waa lasoo weeraray, martidoodii waa lasoo weeraray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa ka dambeeyey. Ciidan markaas loo soo diray ma ayna jirin. Ayaka afkooda iska daafacay iyo dadkooda iyo danahooda ma ahaane oo kusoo afjaray 9 saaco habeennimo ma ahaane. Dowladdu waa kuwa shaatiga soo siiyey, waa kuwa qoryaha soo siiyey, waa kuwa bambooyinka soo siiyey oo soo raray in nimanka Habargidir lagu baabi'iyo hoteelkaas SYL in lagu baabi'iyo waa loogu talagalay. Maxaa kuu haray marka ninkaada Habargidir? Wax kuu haray male. Adna wax iskuma tartid, dadka aa mas-uulka ka tahayna wax uma tartid. Annakaa ragga inka celinayne. Maxamed Cabdulaahi maalin cad baan kursiga kasoo dejinahayaaye. Gabdhaha via siiya, war okay siiya gabdhaha, gabdhaha okay ha la siiyo. Ninay shilin ka rabaan male, shilinkeenaan ini siinaynaa, laakiin annakana ogolaada oo waxaad tidhaahaan raggiina Hawiye, walaalayaal, way naga taallaa, awood ma lihin, waa cabsanaynaa, wadnahaas lagu dagaalama ma lihin. Maaragtay, meel kasta nooga soo wereereen, hadday Kenya tahay, hadday Xamar tahay, hadday Galmudug tahay, hadday meel kasta tahay. Yaa waxaad tidhaahaan ciddiina Habargidir inaad gabdhaha yeeshaan iyo ciddiinaan Abgaal waxaa la rabaa inaad gabdhaha viya siisaan. Hawiye, gabdhaha ogolaada. Waxaad tidhaahaan dagaalka kasoo qayb gala. Gabdhahu ayakaa diyaara, ayakaa heegan inii ah, ayakaa heegan inii ah inay dagaalka kasoo qayb galaan. Warsaan may qabataa in raggayga la dilo? Raggayga in bambooyin afka inta looga gooyo lagu tuuro ma istaahilaan? Raggayga in mashin loo isticmaalo dhudhudhudhu ma istaahilaan? Maya. Maxaa gaarsiiya halkaas nimanka Hawiye? Ayakaa isgaarsiiya. Waxaa la tusahayaa inayna waxba ka ahayn, aynan electionka Muqdisho ka dhici doonana ayna ka hadli karin. Maxamed Cabdulaahi waa mental, anaa inii sheegahaya runta, ku caayi maayo. Casiisullaahi waa ogyahay inaanan ku caayayno. Waa nin jiran, sow ma hadlo, ankee ma hadli karo. Wuxuuna shicibka Soomaaliyeed usoo hor istaagi karin oo laba kelmadood oo loo soo qoro oo loo soo dhiibo uu ku hadlaa, waa isku dhex yaacaya. Ma xasuusataan wiilka la taliyihiisa oo yaroo u hadla asaga oo yidhaaho saan waaye, kan waaye, madaxweynuhu maanta ma hadlaayo, madaxweynuhu maanta ma qaabili karo, warhayaha u ah? Waa wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynuhu meel ay iskugu timid 100 qof ma soo istaagi karo, waa caytama. Waxaa lagu leeyahay waa siyaasi. Intuu siyaasi ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxaa lagu leeyahay Xasan Khayre waa siyaasi. Xagow siyaasi ka yahay Xasan Cali Khayre? Saan dooni mayno. Horta fartaan iyo suulkaana iska dhaafo. Beenlow nahaaba inuu yahay saasaa lagu fahmaa. Beenlowga dooni mayno, fartaan iyo suulkaan ina Xasan Cali Khayre isi saarayo waxba kama jiraan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay meesha rag kuma hayne, gabdhow tashada, talada adinkaa leh. Gabdhuhu waa inay tashadaan, ay Soomaaliya aadaan, si kale ma leh. Soomaaliya waxaa loo gacan geliyey Al-Shabaab. Soomaaliya Al-Shabaabtii shalay Sheekh Shariif ka saaray ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Waana la yaqaanaan, waa taqaanaan. Maanta naagti waxay nii sheegi lahayd ma ihi, laakiin inaan tolla-aan taaganaan maanta ogahay. Raggaygii inayna waxba tari karin aan arkay. Haddaadan wax tari karin, gabdhaha imaanahaye intaa idaacadaha ka hadashaan waxaa tiraa gabdhahu waa noo yimaadaan, camburaan xiranayna anaku iyo diracyaale, annakaa saraawiisha ini gashanayna, annakaa ini daaficayna. Wallaahi iyo bilaahi waa dhaartay, annakaa ini daaficayna, waana ini daafici naqaanaa. Waxa Soomaaliya joogana waa ka taati ka badanna.
Gabdhaha qurba joogta keliya ha loo yeerto iyo gabdhaha Soomaaliya jooga oo dhibka iyo xakarka iyo qaraxa iyo adduunyada waxaad aragteen kusoo baxaaya. Maanta in ani tolkay lasoo weeraro, in odayaashii isku yimid oo martida aha lasoo weeraro, inuuna marti aqoonin oo waxba marti gelin karin, saasaad ku ogaanaysaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Tolbeelaya, tolbeelaya, kun jeeraan waxaan yidhi Fahad Yaasiin iisoo qabta, war Fahad Yaasiin iisoo qabta, war tollo-aanta eese ilinta iga daadanaysa maanta, war Fahad Yaasiin iisoo qabtaan in yidhi, Fahad Yaasiin iisoo qabta. Al-Shabaabka ugu weyn waa asaga, qoryaha nimanka waxa siiye waa asaga, bambooyinka waxa nimanka siiye waa Fahad Yaasiin. War iisoo qabta, labada lugood ka xiraan yidhi, labada lugood ka xira, iisoo qabta, iisoo qabta. Ma ayaa iisoo qabanahaya? Tolba meesha iima joogaan. Raggii Hawiye noloshay ka dhaceen, waa rag nolosha ka dhacay oon awood lahayn. War gabdhaha u yeerta, war tolbeelaya, gabdhaha u yeerta. War na ogolaada inaan garabkiina soo istaagno. War na ogolaada inay gabdhaha qurbaha joogo oo dhan ay soo xaroodaan oo Hawiye. War ogolaada, annakaa inka celinayna raggee, ogolaada. Waan oga kuwaasaa Al-Shabaab hadday cuqubadu ku dhici lahayd iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, Soomaaliya maanta heerkay marayso, Soomaali isku xiran oo isku dhowaatay oo dagaal soo martay. War Axmed Madoobe waa aragtay, wuxuu dhaawac qabay asagoo meyd garabku isaaran yahan soo galo yiri. Maanta waxaa yimid nin Maraykan ka yimid oo nolosha ka soo dhacay oo muqayil weyn ah oo alkuliste ahaa oo hadda soo xalaaloobay ayaa wuxuu rabaa mataqaanaa oo aanan tukanin oon sujuudda dhiganin ya inuu halkaas iiga faano oo naag gaalaha ku dhego oo gacan meeye odayaashii diinta wax ka sheeg in Cabdishakuur u saarnaa saasuu ugu dhega, labadeeda gacmoodo isku mara. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeye naagta uu iska lalminayo, gacmaheeda ku dhegan yahay oo dhareerka u daadinayo? Waa habartaad aragteen oo Kenyaatiga ya oo dabadda qaabilsan Kenya. Alla tolbeelaye, alla tolbeelaye, meel kastaa lagaa soo weeraray. Markaasaa lagu soo buuxiyey magaaladii Muqdisho, Al-Shabaab laga soo wada dhigay magaalada Xamar. Alla leeyahay maalinba meel gala. War wiilashiina yaryarkaa kiciya, war jokoradiinaan yaryarkaa, Hawiye wax ka jokoro badan ma lehe, jokoradiina kiciya. War kaca, war nolosha ka kaca, war ciyaalkiina kacsada, 17 jirka, 16 jirka. Waryaa ninku waa ini gaadaa, waryaa ninku dadu inku soo diraa, waryaa ninku dad buu adeegsadaa, war lacag buu baxsadaa. Wuxuu leeyahay Hawiye dhunta u dhintay uu yidhi mani markaan lacag sii, bal Hawiye uu lacag siinaya xaguu ku arkay? War dad annaka aan wax noo gelin oona isku sinji ahayn oo isku cid ahayn oona Hawiye ila sheeganin oo ayaan wax siinaa annagu markay Xamar ka soo qaaqleeyaan oo oonan ahayn magaca Hawiye oo Daarooda. Marka intee adinku aa gaarteen? Intee naxariista aadamaha xaggay inka marta adinka? Naxariista Ilaahay ummaddiisa ku uumay oo raxmadda leh xaggay inka marta ciddiinaan Hawiye? Wixii ku dhiba Ilaahayna ma ogolo qofka biniaadanka in la dhibo. Wixii ku dhibo waa la iska qabtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xilligii la iska qaban lahaa. Goormaan inku hayaa? Goormaan inku haya? Waa run, naagaha Soomaaliyeed power ay leeyihiin, power. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaanan geeri ka baqayn. Waqtiga Ilaahay iigu talagalay asaa ifka i keenay oo iga dhaliya hooyaday aabahay, inaanan geeri ka baqaynin. Laakiin waxaan ka cabsanahayaa anoo maanta magaca Hawiye ku taagan in nin saqajaana maalinba uu koox iisoo adeegsada Al-Shabaab, uu gacan la leeyo, saaxiib la leeyo, shilinka siiyo, shilinka canshuurta Hawiye looga qaado in Al-Shabaab la siiyo oo lagu gumaado Hawiyo. Ayakaa isgaarsiiye Hawiye, ayakaa isgaarsiiye Hawiye. Hawiyo waxaan leeyahay noloshaad ka dhacdeen. Gabdhaha wacda, war gabdhaha wacda, war gabdhaha kaalaya dheh, war gabdhaha kaalaya dheh, gabdhaha ini daafacaya raggiina. Gabar kasta ninkeeda iyo in adeerkeed ayadaa u taagan oo daafacaysa. Taan nin lahaydna tolkeeday daafacaysaa, ay u taagan tahay. Waryaada u yeerta, ilaa America waa la oynahayaa. Yaa gabaraa Islaam baa i raadinaysay, Sweden ay soo wacday. Marka way aragtay, way aragtay nimankeennu inay nolosha ka dhaceen ay aragtay, nimankaa Wiye inayna waxba ahayn ay aragtay. In Cabdishakuur waxu kaca ma aragteen? Nin Habar Gidir oo istaaga ma aragteen? Nimanka taajiriinta oo lacagta leh oo jooga Nairobi, ina Cabdishakuur ma loo yeeray? Ma la raalli geliyey? Waa ku dhaqaynaa wixii lagugu sameeyey, waa lagu weeraray, annakaana kaa baabi'inayna. Waxaana lagugu weeraray inaad Habar Gidirtaa lagu weeraray. Maanta waa ognahay inay yidhaahaan soo maahan, inay soo dhowaystaan ninkooda soo baxaya soo maahan, ninkooda madaxnimo ka raba Soomaaliya oo madaxweynaha raba Habargidir inay soo dhawaysato, ay ceebta ka ilaaliso oo ijaafada lagula dhaqmaya ay ka ilaaliyaan, ay u dhaqaan, ay u salaaxaan, ay waxtaraan, ay jeebabka u buuxiyaan soo maaha. Waryaada waxaa la yidhi Beerta maanta aad beerato ayaad berri ku fakataa. Ninkaanan beer lahayn adduunyada waa ka tegahayaa. Ina Cabdishakuur waa la weeraree, Habargidire maxaad ka qabateen adinku? Anigu taasaan doonaya. Iyo nimanka Abgaal Cismaan oo Hiraab oo jooga oo ayakuna lacagtale sida kuwa Habargidir, waa dhihi karaa hebel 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 aan dhihi karaa. Nimanka Habargidir maxay ka qabteen? Adeeradayaa u badan oo taajiriin oo lacag lahu jooga Nairobi, maxaad ka qabateen? Oo tolkeey ah, maxaad ka qabateen? Ina Cabdishakuur waa nin Habargidir, waa nin cayrahe, waa la weeraree, maxaad ka qabateen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa weeraray, Xasan Cali Khayraa weeraray, Fahad Yaasiin baa weeraray, Nairobi culimadii Daarooda ka weerartay, qof kastaa weeraray. Maxaad ka qabateen? Maxaad ka qabateen ina Cabdishakuur? Ya waxaan leeyahay cambuurra xirta Hawiyow, nimankiina Hawiye oo magaca Hawiye sheegta, waa inaad cambuurra xirataan. Waxba ima dhaantaani kaa soo xirtay madaxa soo saarta. Wax ay dhaantaan maanta male. Odayaashiiniyaa la baabi'iyey, raggiiniyaa la baabi'iyey, waa inila ku tuntaa, waxgaradkiiniyaa la baabi'iyey, wax inila reebtay ma ay jirto. Waan inii sheegay, gabdhaha waca, war gabdhaha waca, war gabadhaa ku daafacaysay waco in adeertahay. War anigu in adeerkay waa daafaca. War wacda gabdhihiina, wax kale iskuma haysaane, wacda gabdhihiina. Xalay in Habargidir lasoo weeraro waa go'aan ka soo baxay Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Hadduu ka diida ankee Fahad ee ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo yidhaha hala joojiya waxaad samaynaysaan, waxaa la rabay oo laga diiday inuu soo ogeysiiyo odayaasha Habargidir oo yidhaha is ilaaliya. Ma sameeye? Waa maya, waa kula jiraa. Barkee waxaan inii hayaa maalintii go'aanka la gaarahayay oo lasoo weerarahayay guriga ina Cabdishakuur oo shan nin oo istaafkiisa gabar masaakiina oo xaamila lagu dilahayo, asaga lagu dhaawacay oo weliba la xiray. Bal fiiriya meeshaad gaarteen, Habargidire, inayna waxba inii harin. Maanta ninka jokorada oo yar oo dariiqyada jiifo alkulista candhuuf hadduu inku tufo waa istaahijaan. You know why? Markay noloshaad ka dhacdeen. Waana waa la ogyahay inaada dadka ku degdegin adinku Habargidir, waxaa la ogyahay inayna dadka ku degdegin, laakiin waa waqtigii aad dariiqiina kala furi lahaydeen. Markee markaan waxaa socda attack personal ahaa socda oo Habargidir lagu weerarayo, xiniyaha uu kusoo geliyey Etoobiyaan oo lacagtii ciidamada Soomaaliyeed uu ku siinayo oo ciidankiina lacagtii ka goostay. Saas baad ku ogaanaysaan. Ciidamada jooga Galmudug waa ciidamo mushahar ka qaata xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meel raadiya haddaad rabtaan, meel kale ha ka raadinina. Itoobiyaanku waa hadleen, waxaa la yidhi mowqifaan ka leenahaa la yidhi Galmudug. Mowqifka Xabash ka lahaan karo injireeya maxay tahay? Adinkaan ini weydiiye, ila idaacadahay ka sheegeen, mowqifka ay Galmudug ka lahaan karaan maxay tahay? Ma dekada Hobyo? Hobyo anaa leh, Hobyo Hawiyaa iskale, Hawiyaa le Hobyo, Hawiyaa iskale Hobyo. Nin allaale iyo ninka magaca Hawiye ku taagan iyo ninka 11-ka qabiila oo dega Galmudug ayaa iskale. 11 qabiil baan ku degaa. Hawiyaha meel kasta jira ama meel kasta deganna dekeda Hobyo ayakaa iskale. 11-ka qabiil oo degan magaalada Galmudug ayaa iskale dekeda Hobyo. Axmar ma lahaan karo. Farmaajona hadduu saxeexay, ya waaba saxeexay, waa u saxeexay, wuu siiyey, asaga ayay kusoo noqonaysaa lacag. Lacag buu ka qaatay, waad ogtiin Etoobiya, soo maaha? Waxayna ku cusub maaha. Lacag buu ka qaatay Etoobiya, lacag buu wuxuu ka qaatay cidda la leeyahay Nairobi. Waxyaalo badan baa ka shifmahaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaad furtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 6 bilood asagoo ra-iisul wasaaraha waxaa loo eriyey, waa la tuhmay ninkaanu inuuna waxba ahayn. Nimankii eryena way ogaayeen ninkaanu inuu saas yahay. Maantana 3 sano ayuu nagu baabi'iyey oo nagu xasuuqay oo noo isticmaalay Al-Shabaab in dadkeennii la baabi'iyo. Shaamo wixii ka dhacay waa la socoteen. Maxamed Cabdulaahi ma uu istaagay oo tacsima ka bixiyey? Waa maya, uma istaagin, tacsina kama bixin. Marka maxaa kuu cad? In lagugu talagalay adiga Hawiye in lagu xusuuqo, in adiga lagu dilo, in adiga lagu baabi'iyo ayaa lagugu talay. 14-kii Oktoobar intuu soo istaagay tacsi ma sheegay? Waa maya. Marka maxaa sugay? Adaan ku weydiiye Hawiyo, maxaa sugaysaa? Meeshaan wax la suga ma jiraan. Waa wax lagugu talagalay in lagu baabi'iyo, inaana lagu tacsiyeynin. Ya marka saasaad ogaan. Waa ninka indha adayg intuu Galmudug asagoon waxba u qaban tegay Caabud, waa dhagax dhigay jaamacad oo yiri waxaan doonayaa, uu yiri, Caabud Waaq jaamacaddooda inay halkaan uga baxaan. Nin allaaliya ninka jaamacad dhammaynayo waa inuu Caabud Waaq yaa waayo. Qofka reer Galmudug waa aadaya Caabud Waaq.
Yaa waay qofka madaxa ka waalan oo aadaya Caabud Waa? Ninka jaamacad Galmudug mau yimaado Xamar? Is it the capital? Maan imaado Muqdisho? Ya marka waxaan idin leeyahay, waxaad ku ogaanaysaan dadkiinu tacsi ma galaan, odayaashiinu dad sharaf la maahan haddaad Hawiye tihiin, gabdhihiinuna guur ma galaan. Haddaan inii sheegaya, waa anoo ku hadlahaya magaca Hawiye. Maxamuud maxay ahayd magacyadii aan qoray? Waa iloobahayaye, ma aqaana, moogtahay, maba aqaanba meelaan kasoo fircamayba anigu iyo meelaan kasoo jeedaba midna ma kasaayo. Waa markii runta la isku sheego. Yaa Gargaarte, Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte, gabdhahoodu guur ma galaan, odayaashoodu respect ma leh. May fahanteen? Siyaasigoodu waa nin aanan jirin oo la rabo magaca iyo sharafta in laga dilo. Waxaad ku ogaanaysaa siyaasigaada in lagu dilo. In Cabdishakuur waxaa lagu weeraray magaalada Nairobi ayakoo maal qabaan yaa ay joogaan oo Hawiye ah ayaa la weeraray, lagama hadlin. Waa nin siyaasiya, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed usoo taagan, waa nin labada dhinac ka buuxo, laba tiir ka haysta. Hadday noqoto inay tacliin tahay, hadday noqoto inay Qur'aan tahay, waa la soo weeraray. Ninka labadaas tiir ku taaganna nin loo geli kara ma ahan. Waa nin Ilaahay wato, waa nin magac iyo sharaf leh, waa nin nuuraaya. Anaa inii sheegahaya, barkee qofka Ilaahay casa wajalla ayaa wuxuu siiyaa nuur gooniya iyo burhaan gooniya Ilaahay siiyaa. Ina Cabdishakuur labadaasoo wataa, xagga diintana waa ka dhisan yahay, xagga tacliintana waa ka dhisan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xagga diintana kama dhisno, xagga maxaa la yidhahaa waxbarashadana waa eber. Haddii aad la socotaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxbarashadiisu zero ay ahaan jirta. Nin allaale iyo ninkii la soo dhigtay wax, anigu waa naqaanaa, rag badan baa naqaanaa. Sweden ay joogaan, Maraykankay joogaan, Muqdishoay joogaan, Nairobi ay joogaan, Danimarkay joogaan. Nimankii iskool la soo galay oo la soo dhigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay caddeeyaan galaaska qofka ugu damiinsan inuu ahaa, galaaska qofka ugu damiinsan inuu ahaa. Maalintii Maraykan uu jaamacadda ka bilaabayena, Boston uu aaday, intuu New York ka tegey ayuu Boston aaday. Markuu Boston aadayna muxuu baranayay mataqaanaa? Ilaa wuxuu aaday magaalada la yiraaho, maxay ahayd oo dadka la geyn jiray lagu gumaysto Maraykanka, calashaan wuxuu baranayay xuquuqdul aadimaha, dadkii gumaysiga soo maray, dadkii madowga ah oo lasoo gumaystay, xuquuqdul aadnimada ayuu soo bartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasuu soo bartay ninka madaxweynaha noo ahna ka maanta. Anigu barashadiisa lama socon, inuu jaamacad dhiganayo waa ogaa. Anigu Boston waa tegey, laakiin saas uma sii dabagelin mar hore, laakiin xalayaan si fiican usii dabagalay. Xalayan waxaan isku takhallujiyey inaan ogaado exactly waxa uu soo bartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Soomaaliya ku xukumayo. Fiiriya, ninku waa inuu dhisan yahay, uu ka dhisan yahay xagga siyaasadda. Maxamed Cabdulaahi kama dhisna xagga siyaasadda, walaa Khayraana ka dhisnayn, walaa Fahad Yaasiin iska dhaafa, wariye qaaqlaahu ahaan jiray, waa taqaanaan kulligiin. Laakiin waa nin dilaa ah oo Al-Shabaab gacan la leh oo ka mid ah madaxda Al-Shabaab. Ninka sirdoonka lagaaga dhigay asagoona sirdoon ahayn ayaa waxaa lagu qarinayaa inuu sirdoon Qadar yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ogaa, lacag buu ku qaatay Qadar, lacag badan buu ka qaatay. Waa kow. Ninka siyaasadda la raba inuu ogaado waa inuu leeyahay, uu ka dhisan yahay xagga sharciga. Qofku hadduuna xagga sharciga iyo xagga, ma aragtay, dhaqaalaha uuna ka dhisnayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaqaale kama dhisno. Marka qofku waa inuu la socdaa income iyo out wax la yidhaaho, waxa gala waddanka iyo wuxuu soo saara waddanku, labadaba ma lahan isagu. Marka ninkan wuxuu ku talagalay inuu dad xasuuqo. Ciil Hawiyaa ku jira, ciil Hawiyaa ku jira. Walaashiis waxay leedahay: "Habargidir ha la dhaafo, war Habargidir ha la dhaafo, aabbahay Farmaajay dhaleene, war ayeeyday baa ah reegorad, war ha la dhaaf." Maxaa la dhaafhayaa? Dadkiiba xasuuqahayaa. Nin allaale ninka hale afkay goosataa. War waxaan u malayn mahaye, dib ha loo baaro Farmaajo, naxariistii janno fardowsa Allah siiye Cabdilaahi Farmaaje, bal wixii dhalay gadaal ha laga fiiriyo. U malayn maayo cad yaro intaas la eg oo magaca Habargidira inuu ku jira.
Kuma jiro, kuma jiro, u malayn maayo abadanba, abadan. Magaale wax asaga la dhashay ayaa Habargidir sii dhalay, waa la socdaa, iyo qabiilooyin kaleeto oo Hawiyaha ka mid a, laakiin u malayn maayo cad intaas lag inuu ku jiro. Hadduu ku jiri lahaana shaqada maaha. Ninkan waa nin Mareexaana iyo nin Dhulbahantaa iska dhal waayo, Daarooda iska dhalay, iska dhal Daarood waayo, saasaa la yidhaahaa. Saa anaku iska dhalka Hawiye u nahay. Hadda anoo kaleeto waxaa la yidhaha waa mushakal, waa run, reer Waqooyi iyo Habargidiraa iska kay dhashay. Saas waay adduunka, saasaa loo kala baxay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, mataqaanaa, waxaan wax soconaya ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalladiisa waxaa ku jiray waxyaalo aan loo adkaysan karin. Maxamed Cabdulaahi hadduu u maleeyey isleefkii uu soo baranayay inuu Soomaaliya ku xukumi karo oo Hawiye uu ku xasuuqi karo isleef ahaan, I'm so sorry. Waa ka nasabsan yihiin, waa ka cilmi badan yihiin, waa ka culumo badan yihiin. War dhinac kastoo loo dhigo, dhinac kastoo ninka Hawiye loo dhigo, waa ka dhisan yahay oo Ilaahayna ogyahay, Rasuulkuna ogyahay. Dulmigana ma jeclo. Maxaa Hawiye soo gaarsiiyey in la xasuuqo Hawiye, in sharaf looga dhaco? In Cabdishakuur waa la socoteen, Sheekh Shariif waad ogeydeen airportka waxaa ka dhacay. War Xasan Sheekh waad ogeydeen waxa lagu yiri. Ya aawo Qaaqlii Cabdishire, aawo, aawe ninka laga dhiga hadda xildhibaanka soomaha, ninka Xasan Sheekh caynaya, ninka Xasan. Ilaahayow Rabbiyo, waa dhacaa. Farmaajo waa lasoo jiidaa. Anigu waxaan ku hubaa inuuna dhammaysanaynin sanadka soo socda, barkee edabtii iyo akhlaaqdii waddan lagu maamuli lahaa male. Adduunyadii o dhan wuxuu ku dhameeyey diyaarad. Khayre wuxuu gaaray personal area inuu qaato, waa waxay Faransiisku la yaabeen. Bal ninka aad aragtay oo prime ministeradii soo maray Ingiriiska iyo kanba bidishkaleetiyaalay ku socdaan, qaaraa shaqadooda ku taga London. Annaka jaahil aan nahay. Jaahil inay yihiin waxaad ku ogaanaysaa personal flight ayuu samaystay, diyaarad qaas isaga u ah, qaas iyo qaaqlayaashiisa ayuu ku tegay Faransiiska, diyaarad qaas u ah. Markaasaa la ashahaad oo la yidhi ninkaanu diyaaradda qaaskaah uu ku yimidaa la yidhi, maxay tahaa la yidhi, iyo dadka u doodayo uu leeyahay investmenta la gashado. Waryaa adduunweynihii baa arkay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Fahad Yaasiinna waad ogeydeen in lagu xiray London. Ninkan waa nin corneyl ciidamada Qatar ah oo waxay ka dhigteen sirdoon, waa dilaa, waa Al-Shabaab waaye ninkan. Marka waxaan rabaa in loo kaco oo Qatar Soomaaliya bannaanka laga dhigo. Lacag bay ka daldasheen dadkan, waxay u sheegeen ma aqaano. Qatar waxayba isiisiisayba Galmudug. Waxay tiri halla xasuuqa Habargidir iyo 11-ka qabiiloo dega halla iisoo xasuuqay tiri, maca Mareexaanka dega halla xasuuqay tiri, iyo Dirta degta. Wallaahi bilahana been inii sheegeen. Waxaan rabaa ay tiri nin qori wataba ma arki karay tiri markaan ka soo deganahayay tiri Dhuusamareebay tiri. Cayayaanka degay tiri, cayayaanka dega oo magaca Habargidir sheegta iyo kuwa la degaba waa in la baabi'iya ayaa la yiri. Lacagta uu Farmaajo siinayo Itoobiyaanka, ayadoo tii ciidamada Soomaaliyeed ay tahay, ayaa haddana lacagu Qadar soo dhiibtaa. Lacagta Etoobiyaan Dhuusamareeb ay rabaan inay ku xasuuqi doonaan, ay rag badan oo siyaasiyiina ku xiri doonaan, niman badan oo siyaasiyiina la xiraya. Markaan idin leeyahay war 20-ka January ka dhigta, ha iyasin. Naag dumaraan ah, naag aqoon laan ah, naag waxbarataan ah, iskama soo fadhiisan meesha. Haddaan ku idhi 20-ka January ka dhigo, waa inaa 20-ka January ka dhigataa. Anigu wax alaalay waxaan bartay iyo waxaan aqoon la leeyahay maalintan Soomaaliya kasoo degtaan la imaanayaa. Ingiriiskuna shahaado laga soo siiyo bakaaro ma siiyaan dadka. Waxa la yaqaano dowladda waxbarashada ay ku qoran taha lagu siinaya, may fahanti? Marka waxaan leeyahay nin kasta wuxuu wato ayuu kala soo qaybgeli doonaa Soomaaliya. Marka lacagta badanaa ku baxda ciidamada Etoobiya Qatar baa laga soo dhiibaa. Waxaa keena kii xumaa oo rufyaanka ahaayoo Al-Shabaabaa keena, Fahad Yaasiinaa keena. Adinka ma waxaad u malayseen markaan leeyahay tol haddaan nahay Fahad Yaasiin hala ii qabto, war Fahad Yaasiin hala ii qabto, ma beenaa inii sheegaayo? Waa maya, waxba inka sirsiran maayo. Dantiinnu waa dantayda, dantayduna waa dantiinna. Anigu waa ini maqlaa markaa itiraahaan meeshaas ka leexo, waa ka leexdaa. Waxaan jeclahay adinkuna waxaan ini iraa sameey, waa inaad samaysaan. Ha yasinina dumarkiina, dumarkiina lama yaso. Naagta Habargidir meel dheer iyo naagta Hawiye meel dheer bay wax ka arkaan. Meel markaad bannaanka ka joogtid siyaasadda Soomaaliya, meel dheer baad wax ka aragtaa. Marka waxaan leeyahay 20-ka January ha laga dhigo ilaa ay UN tu ka soo noqonayso. Odawaa iyo waxaan la hadlahayaa Qorqoroo heshiiyena habiyan ku ahay. Halkan waxaan Uga baaqayaa inkii Shirwac, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xaafido. Waxaa la yidhi ninka xil qaaday eed qaadaa la yidhi. Laakiin maanta waxaad ogaataa magaca Habargidir qurbaha jooga, dadka qurbaha jooga inayna ceeb kaaga imaanayn, kuwa gudaha joogo Habargidirna inayna ceeb ku yeeli doonin. Markee akhlaaqda iyo insaannimada ku jirta qof ehela oo wanaagga Habargidir ka shaqeeya dabad iyo gudaba inay ku daba saftaan. Laakiin Farmaajo wuxuu ku tashaday shalay hadduu joogi lahaa Shirwac halkaas inuu ka takhalluso. Barkee calansaarkii waa inii soo babacdhigi waayeen. Waa maalin caddeeyay ahayd, maalin caddeeyay ahayd. Anaa inii sheegahayo, inii aqli celinahayay. Maalin caddeeyay ahayd. Xalay cashadii hoteelka ilmuhu inay ku waxayn lahaayeen iyo hadalladiina intii hartay iyo martidii inii joogtay oo gobollada kale ka timid, khayr Allah ka dhigee, Ilaahay ha ini sharfo, waana sharafteen. Nin allaale iyo ninkii shirka Habargidir ka soo qayb galay, aniga agtayda sharafow ka mudan yahay, agtayda sharafow ka mudan yahay. Baastaga Soomaalilantana sharafaan u hayaa, laakiin waa hadday yihiin kuwo ka yimid Hargeysa. Hadday yihiin quuqlayaashii Muqdisho joogo, caadaqaadatooyinka tuugada ahaana kuma jiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kii kaleeto oo dhaqaalaha guranaya iyo magacyadoodan soo waayey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waqtiga aad kici lahaydeen waaye. Ninkiina siyaasigaana waa inaad u istaagtaan. Odawa, Odawa, Galmudug waa ka soo baxaysaa. Reer Galmudug baa ku raba, reer Galmudug ayaa ku raba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxba kaama qaadi kara iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu rabaa madaxweynenimo. Hadduu madaxweynenimo ka raba reer Galmudug, rag badan oo caadaqaatayaalaha lasoo sheego lacag siiyey. Wuxuu yiri, soomaada maqal, wasiirada uu yiri jooga baarlamaanka waa ii gadan yihiin. Xasan Cali Khayre lacag uu ku daajaa la yiri. Taas waa ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa markii ay Galmudug dhisantana inuu iscasilo rabaa. Laakiin Xasan Cali Khayre waxaa laga rabaa hadduu Galmudug dan ka leeyahay ee dani ugu jirta Galmudug dowladda cusub oo soo socota. Laakiin taas haddaan idhaahna beenan sheegaya, mana jecli qof bilaaadana inaan been u sheego. Markee awal waxaan rabay inaan xoogaa jalaafo u dhigay, laakiin jalaafadeydii waa iska laqay. Wax alaalay waxay tahay waa iska laqay. Waxaan u sheegahayaa reer Galmudug, adinka unbaa wax hamilin kara, adinkaa wax dhammayn kara, adinkaa wax samayn kara. Wax lagula kala haray male. Magaca Hawiyaha lagu kaco, magaca Hawiyaha lagu kaco ayadoon loo kala harin. Barkee annaka Daarood ahaan baa nala kugu kacay oo noola soo weeraray. Ben lama sheegaa. Ina Cabdishakuur niman wadaadaha Majeerteenaa weeraray. Ma dhexgalaya xagga culummada, laakiin wixii lagu sameeyaan ka hadlaya. Majeerteen culumaha weerartay, Ogaadeen culumaha weerartay, qabiilooyin kaloo Daaroodkaa weeraro, culimo isku astaqfirullah alcadiim, oo culumaha weerartay, raalli ahaada, oo culumaha weerartay. May fahantay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa weeraray oo lacag ku bixiyey. Fahad Yaasin waa ku raaxaysanayey. Ninka Khayre isku sheegayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ana horaan ugu sheegay, walaa lacagta yaa lagaa cunin, lacagta yaa lagaa cunin, yaa been laguu sheegin. Dowladdii soo jirtay oo aad ka tirsaneed ayaad adoo kursi Hawiye ku fadhiyaad waxba qaban weyde, waxba waad qaban weyde. Farmaajo xoogaa yar waa ku dhaamaa, wuxuu kugu dhaamaa lacagihii Hawiye laga qaaday ayuu qabiilada jilibka uu ka dhashay ayuu jeebka ugu shubay. Adna jilibka aad ka dhalataa jeebka ugu shubtay. Ma aadan fahmin adigu Hawiyaad aad maamushaa. Asagu nin soo bareeray ayuu ahaa. May fahamteen? Nin soo bareeray ayuu ahaa. Waa oynayaa, Hawiyaa iga oysiiyey, raalli ahaada. Nin soo bareeray ayuu ahaa. May fahamteen? Farmaajo waxba ma una qarsanin. Ina Maxamed Maslax Maxamed Siyaad Barre waa taqaanaan, dhulka uga gaday Nairobi. Baxa soo arka meeqa bilyan aa lagu bixiyey ay nila tahay. Waan aqaanaa Maslax, anigu si fiican aan u aqaanaa Maslax Maxamed Siyaad Barre. Anigu Soomaaliya mar baan waxaan tegey 1982-gii, anigu muddo dheer kasoo maqnaa weliba ayaan 82-diian mar ku noqday. Ha, 82-diian tegey, haddana waxaan ku noqday 87-dii mar walaalkay aroosayey. Bes beri dhaweytaan tegay haddana. Marka waxaan ii sheegayaa Maslax anigu waan aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa. Way ka jajabneed, lacag maunan haysan, halkaasuu ilkaha caddaynayo, jaad ruugaayey, jawaanna kuma filno. May fahamteen? Waa u yeeriyey, wuxuu u gaday dhul haddaad aragtaan calooshu ina xanuunaysa, dhul dhan ya keligiis maaha.
Morgan maxaa lagu sameeyey? War Macaan Jecel oo meelaha qaaqlayn jiray maxaa lagu sameeyey? Ya war maxay ahayd ninka la leeyahay, ii sheeg, oo Cabdi Xoosh, waad aragteene, lacagna waa la siiyey, waa la maalgeliyey, dekadii Xamarna waa loo saxeexay oo shirkad buu kuleeyahay Farmaajo, baabuurta cusub oo kambanigaah la keenayo. Maxaa laga rabaa ninka kaleeto oo Hawiyo soo baxaya? Ya Khayradiifle waxaasoo dhan ma samayno. Anaaba kuu sheegaya, Khayradiifla la yidhaahaa Khayre, inkastoo Khayre la yidhi aabihiisaa la dhihi jiray oo la yidhi far baa ku taagan. Khayre waa nin Mareexaana, waa nin ah. Haddaad rabtaan cajaladaha waan hayaa, caawaan inii soo saarahayaa. Naag la yaqaano caana oo Murursadaa iyo laba nin oo Murursadaa oo caan oo odayaasha Murursado waaweyn ka mid ah ayaan hayaa cajaladadooda oo la leeyahay Khayre waa Mareexaan. Waxaa ku dareemaysaa marka inuu Mareexaan yahay oo ciyaal kulejewlana oo soo ahaa. Waxaa ku dareemaysaa naceebka uu Hawiyaha u qabo oo u galay Habar Cayn maaha inuuna wax kala waxsiin. Hadda Murursada waa weyn yahay, shiqii Shariifay leeyihin Murursadu. Waa markaan runta isku sheegno. Anigu waxaan aaminsanahay Murursada, hadda ka horna waana iri, Murursadoo dhan ma xumo. Waagii dacaayadda lasoo geliyoo la yiri qabiilka Murursade wuxuu ku daba faylay Sayna Macalin, anigu waxaan ina iri waa been. Murursada Shiiq iyo Shariifaa ku jira. Ninkan Habar Caynu wuxuu qabtay waa jilibka oo asagu ka dhashay iyo jilibka ay ka dhalatay marwada madaxweynuhu bes. Qof kaloo Murursadaa uu waxsiiyey ma ay jirto, ma fahamta? Laakiin wuu ku faraxsanaa wax allaalay wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey. Khayre waa ku faraxsan yahay. Marka ma ii sheegi kartaan, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, intiina Islaamka oo ummadda Nebi Maxameda? Markaa in leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaan ogahay inaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka soo jiidaan oo dad Islaam oo Muslimiin aad tihiin. Saasaan inay iraahaa Soomaali Maxamedey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma noqon karaa madaxweyne Soomaaliyeed ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Adinkaan ini weydiiyey, iisoo qor commentkiina, laakiin waxaan jeclahay inaad iisoo qortaan yes, no. Dad baa jira raacsan oo iga fiirsanaya Facebooka oo Murursadaha qabiila qaadahaya, waxaa lagu leeyahay yes, laakiin anigu waxaan qabaa Murursadoo dhan lama qabaa. Murursadoo dhan waxba uma u qaban Maxamed Cabdullahi, waxaan dhihi lahaa Xasan Cali Khayre. Murursado waxba uma u qaban, Habar Cayno u qabta. Waana taqaanaan nimankii dilay oo amarka lagu siiyey Injineer Yariisow. Ilaahay naxariistii janno firdowsa Allah siiye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa faraska aakhiro uu ku dalxiiso Allaha uga dhigo. Maanta maalinay ahayn ay ka culays badan tahay oo Injineer Yariisow korkooda ku dalxiisaya oo cadaabta jahaname ay ku jiraan. Waa naqaanaa ragga ka dambeeya, ragga dilay waa naqaanaa. Injineer Yariisow weli waa la baarahaya ayaa lagu jiraa. Hawiye Daba Madoobe waxa lagu yiraa qabtaaye. Yaa ka hadlay Injineer Yariisow waa dhintay? Qofna. War Sheekh Shariif airportkaa lagu weeraray iyo Xasan Sheekh, ma ka hadasheen madaxweyneyaashii hore? Waa maya. Hawiye, war ma ka hadasheen raggiina Hawiye oo la baabi'iyey? Waa maya. War in Cabdishakuur ma ka hadasheen waxa lagu sameeyey Hawiye? Waa maya. Kelmaddaas waxay ka soo baxday Daba Madoobe, ma taqaanaa? Majeertaankay ka timid. Hadda asxaab badanaan leeyahay oo Majeerteen ah oo naago u badan iyo wiilalaan iswada naqaano, isku fiicannahay oo Majeerteenka. Waxaan diidayaa in gef personality oo iga dhaco, laakiin I'm so sorry, gef waa tegahayaayo. Markii weerar qabiil aad igu soo qaadeen oo ina adeerkay oo Habar Gidir ah oo cayr ah oo cabsi aanan aqoonin aad cir iyo dhul diyaarada ku weerarteen in Cabdishakuur, anigu waxa waaye, walaalayaal, saaxiibtinimada waa lagu kala soconaya. Ninka dadkayga iyo tolkayga soo weerar, Ilaahay igama qaado. Ilaahay ha xaafida ina Cabdishakuur. Hawiyo, waxaan idin leeyahay, siiba cidda Habargidir, waa inaad u istaagtaan ina Cabdishakuur. Hadda kahor maxaad tiraaheen? Maal iyo maanqaan waa ku beelaynaa. Maantaa la isbaranaya maalka maantaad saaraysaan ina Cabdishakuur. Odayadiina taajiriinta oo lacagaha leh oo baabuureyda oo 100-ka sano degan oo kuwii dhalay ay uga dhinteen oo maantay 70 jirada aad tihiin oo maalka Kenya leh nusoo waka nus magaalada Nairobi iyo meelo kale Bambaasay adinkaa leh, waxaan leeyahay maalkiina haddaad Habargidir tihiin waa inaa ina Cabdishakuur saartaan, waa inaad soo saartaan. May fahamte? Adiga maalkii lagaa qaaday oo la canshuurtaadiya, rag baa ilmaadeen raaho Mareexaan ahaa dhul loogu gaday, niman Murursadaa oo Habar Caynaa dhula loogu gaday, guryo dabaashu ku taalaa la yiri.
Waa lacagtii xaaraanteeda waagii Maxamed Siyaad Barre dhulalka intay Mareexaanku iska qaataan muraayado iyo dabaal ay ka dhex samayn jireen oo kale. Tiyaa socota hadda. 4 sanoo kale halaan iigu daro. Shalay anaa kusoo saaray, maantana waa dhacay. 4 sano iska daaya. Waxaan ka cabsanaya kabahaada inaa kala carartid. Laakiin waxaan idinka codsanayaa Soomaalidiina Banaadir joogta iyo Soomaalidiina siyaasiyiinta, nimanka baarlamaanka waa gadan yihiin. Ninka madaxa u weyn oo baarlamaanka fadhiyana waa gadan yahay. Intaana bixinaan rabaa inaan iniin sheega wax yar. Ninka madaxda ka ah baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, Mursal, waa gadan yahay. Shalay markii Al-Shabaabka lasoo dirahayo oo Habargidir lagu soo weerarayay dadkooda hoteelada galay oo iscalamisaarka markay ka tageen hoteelka tageen, madaxweynaha iyo Mursal gabalkaa u dhacaysay. "Aniga waa inaa isoo saartaay," yiri. Waa aniga inaa isoo saartid waayo. Anaa ku keensaday kursiga baarlamaanka, anaa ku keensaday. Soo kusoo saarahayaa marka Farmaajo waa u dhammaatay, Mursal waa u dhammaatay. Calashaan iigu shub waayo. Haddaa isi soo sharaxo, Mursal iigu shub. Mursal xalay waxaa la yidhi Villa Soomaaliya markuu kasoo baxayo hoteelkiisa aadahayay, borso lacag uu watay. Xisaabta lama sheegin, laakiin ilaa galabta waa soo ogaanaynaa. Ma fahamteen? Xildhibaanada iyo wasiiraduna waa gadan yihiin, waxay u gadan yihiin Kayre. Marka nimankiina Habargidir oo caada qaadatooyinkaana, Ilaahay waxaan ka baryahayaa lacagaha aa qaadateen inaad ku dhimataan, ay sun iniin noqoto. Kuwiina Hawiye oo xildhibaanada oo Abgaal Cismaanka uu ku jira ama Hawiyaha kalaana, Ilahay waxaa idinka baryay inaad ku dhimataan adinkuna lacagaha laalushka aad qaadataan. Ilaahay cazaa wajalla waaye. Anaa i xaqirtay, gabadha Abgaalaad xaqirtay, gabadha Gaaljecelaad xaqirtay, gabadha Baadacadaad xaqirtay, qof kastaad xaqirteen haddaa Hawiyetiin. Dadkiina noogu jira baarlamaanka oo magaca Hawiye noogu jira. Waryaa, ninka wanaagsan shilinkaadaa lagu beelaa. Ninkaad og tahay dadka iyo dalka inuu wax u qabanahayo, shilinkaadaa la siiyaa. Laakiin ninku gadanahaya wuxuu birina kugu caynahayo oo dhahaya qaaqlayaasha ma aragteen Nairobi markuu tegay, hee, mucaaradkan wada qaaqlaynaa lacag lay rabaanuu yidhi. Galmuduguu tegay, wuxuu yidhi halkaasay u wada dhinteen. Haye, maxaa kuu dhowran marka? Maxaa kaa aaminsannahay qurbajoog haddaanna ninka Hawiye inuu gadan yahay? Waryaada, markii uu, maxaa la dhihi jiray, kii xildhibaanka, Xildhibaan Jeesow, nimankii baarlamaanka saxeexo ahaa khaniisiinta Soomaaliya ku dhufta qalinka. Farmaajo buuggii Nairobi wuu ogolaaday, khaniiska iyo lesbianka wuu ogolaaday, waa saxeexay Soomaaliya inay free ka yihiin, ay socon karaan. Marka haddaad dishaan Al-Shabaabo ama culimooyinkiina kale aad dishaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qoolo asaa saxeexay buugga khaniiska iyo naagta gaygaaba inay socon karaan, ay isguursan karaan, inkay labada nin, nin iyo nin inay isguursan karaan. Jeesow, Xildhibaan Jeesow, baarlamaanku ka saxeexay, waa nin Hawiyaa lagu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaan matalana wuxuu ka saxeexo madaxweynihii madaxa u sarreeyay dalka ahaa, Nairobi ka saxeexay shirkii Afrika ay iskugu timid. Okay, dad buu qancinaya Soomaal, ha qanciyo hadduu rabo. Shaqaday ma wixii ka yimaado asay mas-uul ka saaran tahay. Soomaaliya wadan liberaala maahan. Waxyaalaha qaarkood aad saxiixaysid inaad iska ilaalisaa la rabaa. Qof baa la dilahayaa, yaa lagu dilay? Adiga madaxaadaa lagu dilay qofkaas. Yaa qofkaas shirqoolay oo iska dhigay nin naasalo dariiqa Xamar saas u labisanayo, mara xirta sidii naagihii? Yaa ka dambeeya markii la dilo? Asaa ka dambeeya. Markii asaa yiri free baa tahay, Muqdisho waa dhex socon kartaa. Marka dadkaas dhiigooda daadanahaya islaameed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay nimankiina baarlamaanka ku jira iyo ninka xukuumadda u sarreysa oo baarlamaanka shicibka fadhiya, walaal, waxaad madax ku tahay ya anaad imatashaa baarlamaanka. Xildhibaanada iyo hadalka aad ka qaadaysid iyo wasiirada jooga golaha shacabka, Mursalo, anaad adigu kursiga igu matashaa sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu igu matalo kursiga madaxweyne ahaan. Magaca Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed baan ahay, anaa igu matashaa, Mursal. Ankay meesha aad fadhido ma ahan inaad lacag qaadatid, inaad ogolaatid in corruption lagugu sameeyo. Waan ognahay waxa laguu soo saartay kursiga, barkee Raxan weyn kuma ayna soo dooranin, waa lagu keensaday. Sida loo keensaday Khayre a lagu keensaday adigana, sida loo keensaday Fahad Yaasiin inuu dadka xasuuqo oo Al-Shabaab waddanka uu soo geliyo, ay asaga lay waardiyeeyaan, laakiin ay baabi'iyaan bishinta markuu kala qaadaa la yidhi. Qadar waxay tiri Al-Shabaab waxaad wax ku weerari kartaana la yidhi waa afka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xale Habargidir asaa qaaday, ala soo weeraro. Thank you for you, sister. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kuugu mahad celiyo walaalka. Marka walaalayaal, saasaa in leeyahay. Ninka Mursalna waxaan rabaa, lacag buu qaatay.
Magaca Raxan Weynuu ku fadhiyaa, laakiin Raxan Weyn kursiga ma uuna keensanin. Waxaa keensaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa keensaday. Siduu Khayro u keensaday ayuu u keensaday kana. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, waa ka baxayaa, be careful, ha la ahaado, ha la iska qabto ninka. Waxaan idin leeyahay saxeex, saxeex, insha Allah biidn Allahi alkariim, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waqtigu waa socdaa, ololuhuna hadda wuxuu bilaabanahayaa 5 bilood ka bacdi. Maxamed ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa soo baxayaa, waana madaxweynaha Soomaaliyeed. Salaanaanan u taagahayaa, wuuna soo bixi doonaa. Taasna anaa kuu huba, anaana ku sharatamahaya san asaga ugu sharatamay Farmaajo. May fahmaysaa? Waa soo baxayaa in Cabdishakuur. Barkee waxaad ku ogaanaysaa inuu ninkaanu siyaasi degan oo qodan oo wadaniya oo wadanka baahida iyo dhibku ku jira ka saari kara. Mataqaanaa weerarka cirka iyo dhulka looga soo qaado. Culummada Daarood iyo siyaasiga Daarood kulli dhagahay soo wada taageen, waa soo wada ogaadeen, waa soo baareen in Cabdishakuur. Ma fahmaysaan? Laba dhinacba waa ka dhisan yahay, wayna sheegeen, wayna ku dhawaaqeen. Ilaahay afkooda ka keena maahane, wanaag afkooda ugama soo bixin Daaroodka. Ilaahay caza wajalla afkaan xukuma wax ka imaanaya. May fahamteen? Ilaahay baa qofka aamusin kara, Ilaahay baa hadlin kara. In Cabdishakuur culimmada Daarood waa ku hadleen inuu labada dhinac ka dhisan yahay. Ilaahana ka keenay, Ilaahan ugu xamdi noqoynaa taas, ayaka mu xamdi noqayno. Nin allaale iyo ninka wadaadka oo weeraray wiilkaasna yoomulqiyaamo xisaabta. Waana mahadsantihiin walaalayaal, caawaana is arki doonaa. Wixii cusub oo dhanna waa inila soo socodsiinayaa, laakiin waxaan leeyahay Hawiye waa inuu gabdhaha keensadaa. Nimankeenna Hawiye maryaha xirtaan, inaad mara xirtaan ayaa inila qaataa raggeena Hawiye. Waa inaad duruucda xirataan raggeena Hawiye. Taasaan idin leeyahay. Yaa barkay maanta sharafteeda Habargidir waa la weeraray, Muqdisho dhexdeedaana lagu weeraray. Waraxmatullaahi wabarakaatu.